Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى soo noqod wanaagsan. Waxaan bilaabaynaa maanta buuggeennii fasalka 11aad ee maadada af Soomaaliga. Maadada af Soomaaliga ujeedka guud ee laga leeyahay horaan usoo sheegnay, waxaana dhab ah in ay tahay muhiimadda u badan een ka leenahay luuqadeennii aan u dhalanay iyo afkii Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey, maadaama uu yahay wamin aayaati ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Nasiibka qaybtii aan ka yeelanay luuqadda Soomaaliga hadday tahay inay noqoto udubdhaxaadka wax walba, udubdhaxaadka qora barashadeenna aqoonta kala duwan ee adduunka mataqaanaa majaalaadkiisa, dhanka diinta iyo dhanka mataqaanaa dunowigaba, luuqadda ay ku dhisantahay inay tahay. Marka luuqadda af Soomaaliga ardaygeena la barahayo, danta aan ka leenahay iyo muqararkeena waxyaaba uu ku salaysan yahay yaa waxay tahay: kow, ardaygeena inuu barto, saan horeyba mataqaana usoo sheegnay, waxa laga baranayo luuqadeena inay tahay erayo, inuu ogaado ardaygeena erayo badan oo af Soomaali ah oo kala duwan oo isku macnaa oo kala macno duwan inuu barto. Waa waxa buuggeena uu xooga uu saarayo ee mataqaanaa aan u soconno. Waxaan rabnaa marka inaan gaarno in arday walba oo Soomaaliyeed dunida daafaheeda jooga iyo qof walba oo Soomaaliyeed ay luuqadiisa uu ka haqabeelo ilaa iyo heer uu barto erayadeeda, uuna mataqaana adeegsan karo akhris iyo qoraal iyo ku hadal, isla markaas wixii uu qoray ee uu ku hadlayna oo haddana dhaqan gelin karo oo uu samayn karo. Marka ardaygeena ujeedka buugga marka lambar 1 waxaa noo ah, horeyna noogu ahaa, bugaagteennana ay ku socdaan musalsalka ahen wadno, kasoo sheekeynayna sagaalaad, kasoo sheekeynayna 10aad, maanta 11aad aan marayno. Mar walba waxaa ku bilaabanaya kow, ardayga inuu helo erayo fara badan oo uu ka helo cashiradan uu qaadanayo. Casharada uu qaadanaya hadduu cashir walba waa inuu ka helaa erey cusub oo horey uusan u ogeyn, ama macnayaal fara badan oo loo adeegsanayo marka hore uu haystay hal macno uu ka yaqaanay, inuu maanta ka heli karo cashirkan markuu barto intaas oo macno oo kala duwan oo ereygan mataqaana loo adeegsan karo inuu ka helo. Marka ereyada waa lambar 1. Lambarka labaad maxaa noo ah? Ereyeynta af Soomaaliga oo ah naxwaha af Soomaaliga. Naxwaha af Soomaaliga waa aragteen adduunka luuqadeennan qaaliga ee Ilaahayna siiyey. Waxaan rabnaa inaan anagu baranno, adduunkan aan barno. Adduunka qof aan u dhalan af Soomaali markaad barayso, saad u bari kartaa naxwihiisa haddaad adiga aqoonin? Marka ardaygeenna wuxuu buuggeenna xoogga saari doonaa oon in badan ka hadli doonaa oo la rabaa macallimiinay inaan in badan mataqaana aan xoogga iska saarno oo nafteenna ka bilowno oon ardadeenna aan mataqaana aan barno oon ku dhisno waxbarashada dalkeenna, aan udubdhaxaad uga dhigno oo akaademiyadeena weyn aan u gudbinno in mataqaana la helo naxwe af Soomaali ah. Buugga marka inta badan wuxuu xoogga saari doonaa casharadiisa ku badan naxwaha af Soomaaliga ama ereyeynta luuqadda afka Soomaaliga, naxwaha qaybihiisa kala duwan ayuu mataqaana uu ka hadli doonaa casharadan ay ku qoran yihiin. Lambarka saddexaad waxaa noo ah hababka qoraalka, hababka qoraalada mataqaana loo sameeyo, hab qoraalka mataqaana loo sameeyo ayaa mataqaana si uu ardaygu u noqdo oo uu uga faa'iido casharadan la qaadanayo oo buuggu xambaarsan yahay, uu uga faa'iido inuu qoraalka barto iyo noocyadiisa kala duwan, uu hadhowta awoodi karo inuu diyaarsado dukumentiyo kala duwan, caalamkana u diyaariyo, adduunkana mataqaana uu gaarsiiyo. Qof aan luuqadiisa hodan ku ahayna luuqad kale hodan kuma noqon karo. Marka saas aawadeed inuu ardaygeena inta badan uu barto habka qorista af Soomaaliga, sharciyadiisa iyo xilliyada mataqaanaa erey walba iyo meesha munaasabka uu ku habboon yahay, asagoo naxwo ahaan ka dhisan, qoraal ahaana ka dhisan. Buuggeenu marka intaas ayuu sababi doonaa oo ardayda ku hagi doonaa, oo aan rabnaana in fariinta ayadaa si dhaba aan u qaadno, ardadeennana aan u gaarsiino. Marka in badan waxaa ku badan buugga naxwaha iyo sharciga iyo erayada, intuba aad bay ugu badan yihiin. Dhanka kale, qodobka afraad waxaa noo ah dhismaha weeraha af Soomaaliga, sida loo dhisi lahaa jumlo af Soomaali ah oo macno samaysa. Ardaygeena siduu u dhisan lahaa oo uu dhisan lahaa waxyaabaha uu adeegsanayo, ereyadiisa iyo qoraaladiisa, ama hab qoraalkiisa ama hadalkiisa. Hadduu mujtamaciisa la hadlayo, uu kula hadlo jumlooyin macquul ah, La fahmi karo, la garan karo, af Soomaali ah, turxaan lah, asaga oo berri ka maalin markii mataqaanaa uu gobolku ku afbartay maahina gobol kale markuu tago oo gobol Soomaaliyeed ah uu isla ereyadiisii asagoo isticmaalaya la fahmi karo, asna dadka fahmi karo, oo hadhow uuna noqonin sidii qof mataqaanaa meel kale kusoo afbartay oo kale. Sidoo kale ardaydeena intaas buugtani hore markay noogu jiraan, sida rasmiga ah buugtani waa isdaba joog. Wax aad casharkan kusoo aragtay, buuggan aad kusoo baratay, buugga kale intii ayuu kusii darayaa tilaabo. Tusaale ahaan, ereyga shalay lasoo baranayay oon sagaalaad ereyga lagu soo bartay iyo ereygii lagu soo bartay 10aad iyo ereyga lagu soo bartay 11aad way sii ballaaranayaan oo buugtii baaxaddooda way sii koraysaa. Marka buuggii baaxaddiisa markuu sii koraayo, maxaa la rabaa marka? Hababka iyo xeerarka. Hababka iyo xeerarka qoraalka hore aan soo sheegnay. Hadda xeerku muxuu yahay? Xeerka la qorayo, warqadda ardayga uu qorayo, curiska uu samaynayo ee sheekada, ma sheeko dhayala, ma sheeko dhabaa, in laga fahmi karo xeerka iyo habka uu marayo. Hadday arrin xaqiiqo dhacdaa ay tahay, haddii arrin mataqaanaa maandhisa oo laga baranayo dhayal ay tahay, dhalanteed laga baranayo hadday tahay, hadday tahay arrin dacwo uu qoranayo, hadday tahay hambalyo uu qof u diraayo, haddii maanta in laga tago waxyaabaha maanta uu afkeenu kusii dhimanayo ee mataqaanaa in erayadiiba macnahooda lasoo gaagaabiyey ama si kale ay noqdeen ilaa marka dambe la kala garan waayo ereygan tagtadiisa iyo timaadadiisa iyo jumladiisa ay ku samaysata. Marka xeerka qofka uu raacayo, hab qoraalka xeerka uu raacayo, dukumiinti uu diyaariyey xeerkiisa, buuggeenna taas ayaa ku badan oo xoogga uu saari doona, cashiradana ay ku wada socon doonaan ama u wada adeegi doonaan insha Allah. Qaabka kale, dhaqanka, inuu ardaygu uu wax ka barto dhaqanka Soomaaliya, si uu dhaqanka hadduu barto maxaa u fududaanayo? U fahmo ereyada iyo murtida ay xambaarsan yihiin. Murtida mataqaana ereyada inuu barto ereyada af Soomaaliga. Markuu barto dhaqanka Soomaaliga, isla markaas wuxuu baranaya ereyada iyo murtida asalkoodii hore. Ereygan hadda murtida sidan ugu jiro, laga yaabay in asalkiisii hore uu si ahaa, bal intii lasoo wareejiyey macno kale mataqaana uu sameeyey. Tusaale haddaan halkaas aan soo qaadano, waxaa laga yaabaa erey marka hore si loo yaqaanay, haddana macno kale inuu ku jiro. Waxaan arki jirnay markii aan baranayno amba xayawaanaadkii, waxyaabaha noocaas oo kale ah, maroodiga dhadigaa waxaa loo aqoon jiray qalanjo. Waa kii hadda ka hor nin saar tirinayo oo gabar mataqaana si u dhaliilaya, wuxuu ku yidhi: "Sidii qalanjada maroodiga qurux daran qaylo dheera," asagoo gabadhii markaa warkeeda. Marka qalanjo markaas waxay ahayd maroodi dhadig ah. Haddana waxaa laga yaabaa ardaygan inuu yaqaano qalanjo, markii heesihii iyo fankii iyo dhanka kale loo gediyey inay noqotay mataqaana wax qurux badan u suuroobaysa. Marka ereygan macnihiisa hore iyo ka hadda joogo, ma kaasaa sax iyo kaasaa khalada, baab kala waayo. Laakiin hadda waxaan leenahay inuu ereyga macnihiisa isbedeli karo, uu si ahaa si kalena noqon karo. Marka dhaqankii markuu barto ayaa wuxuu ogaan karaa ereygan iyo sidii uu waagi hore ahaan jiray, wixii hadda isbedel ku yimid. Erey ardaygeena waxaa kale oo laga rabaa kow inuu barto suugaanta. Suugaanta mataqaana inuu wax badan uu ka ogaado iyo qaababkeeda kala duwan, qaababka kala duwan ee ay yeelan karto suugaanta. Horey waxaan baraynay ardaygeena suugaanta nooceeda bal inuu garto, in suugaan loo sheego. Maanta marka maxaa soo siyaaday? Qaabka suugaaneed ay tahay inuu horta uu kala garan karo, inay dhammaan u kala caddahay, oo shalay codkii markuu dhegeysto ma gabay baa ma geeraar baa la dhahayay, maanta aysa ahayne uu asaga garanaayo oo dhegihiisa markay soo gaaraanba uu garan karo. Kaasi waa geeraar, waxaanu ku garanayaa godadkiisa ama qaabkiisa ama saas oo kale uu leeyahay. Taas waa gabay, kaas waa heelo, kaasi mataqaanaa waa buraanbur, kaasi waa shirib, kaasi waa jiifto, kaasi waa weglo, kaas uu dhihi karo mataqaanaa ardaygeen inuu asaga uu garan karo ayaa mataqaanaa u baahanay. Buuggeenana taas ayuu xoogga saaraya. Marka buugga waxaan in badan ku arki doonaa, barayaal, markii aan buuggeenna aan barayna ardayda inuu ka duwan yahay dhammaan buugaagtii hore oo kale oo ahayd waagi hore haddaan arki jirnay buug ciwaankiisu uu yahay suugaan. Buuggan suugaan oo keliya ma aha, wuxuu isugu jiraa sheekooyinkii buugteena hore sax way lahaayeen, riwaayadihii sax way lahaayeen, laakiin xoogga muxuu saarayaa? Waxaa ku badan waxqabadyada. Wuxuu leeyahay waxqabadyo aad u tiro badan oo la rabo in lagu xaqiijiyo dhammaan ujeeddadii luuqad laga lahaa, ujeeddooyinkii luuqad laga lahaa oo ahaa in ardaygu uu barto qoraalka, inuu barto hadalka, inuu barto naxwaha, inuu barto wixii oo dhan ayaa waxaa rabaa inaan wada xaqiijino, annaga oo mataqaanaa la soconayno, la jaan qaadayna himilooyinka adduunyadu maanta ay ku tillaabsanayso iyo cid walba sida luuqadeeda horumarka ugu samaynayso, kana cararayna inay luuqadeena naga dhimato ama naga baaba'do ama ay ahaato wax la qallajiyey oo hal mar intii meel mataqaanaa lagu dhejiyey lagaga tegay aysan noqonin, bal ay shaqayso. Marka taasaan u ogolanay.
Barashada maadaysyada, ardaygan waxaan rabnaa inuu barto maadayska ama riwaayadaha inuu barto. Riwaayadda waxyaabuu ka baranaya maxaa ka mid ah? Riwaayadda waxyaabaha uu ka baranaya waxaa ka mid ah koo, barashada maadaysyada inuu barto iyo maadayska. Maxaa kaloo ku hoos duugan? Fariimaha ay xambaarsan yihiin. Haddaad aragto maadays ama riwaayadi, iskama imanin. Riwaayad waxay ka koobantay intaasoo suugaan oo kala duwan, heese fara badan baa ku jiro, jelid fara badan baa ku jirto, ereyo fara badan oo la isdhaafsanaya ku jiro, wax fara badan ayay leedahay. Marka riwaayadani macnaha ay meesha u timid iyo ereyada ay xambaarsan tahay iyo waxa ay diidan tahay iyo waxay aqbalsan tahay, macnaheeda guud iyo waxay fariintay soo gudbinayso, ardayga wuxuu baran karaa markuu horta ayada riwaayadda ahayd uu yaqaano ama shay matalaada uu mataqaana wax ka yaqaano ama ayadii uu arko, markaasuu ogaan karaa. Marka maadayska waa maadays adduunyada, dadkuna way matalayaan. Adduunka oo dhan baaba haddaad fiirisaba wuxuu yahay hab riwaayadaysan oo masraxi u samaysan. Marka masraxaas iyo riwaayadaasi iyo maadaysyada ardaygeenu inuu wax ka yaqaano. Buuggeena marka wuxuu xooga saarayaa ood in badan ku arki doonaa in uu inta badan uu casharadiis aad ugu soo noqonayaan maadaysyada af Soomaaliga ee luuqadeena Soomaaliga, ee weliba xilligii ay luuqaddu aad u tarmaysay ee maamulkeennii iyo dowladdeeni ay shaqaynaysay la sameeyey, ee qodobadii adkaa ku dhisnaa maadaysyada iyada ahayd ayaa aad ugu badan, si aan uga faa'idno luuqadeennii oo aysan noqonin dadkeennii mataqaana inay luuqadeennii kuwoodii dhintay la dhinteen ayna naga noqone aan wax ka helno. Marka maadayska aad ugu badan yahay iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin maadaysyadu waxay wadaan fariin. Markaad aragtid qof walba oo hadlay ama qof walba oo wax qoray, dabcan fariin unbuu sidaa. Dhambaalka ay fariimaha iyo fariimaha ay sidaan maadaysyada in la heli karo oo ardaygeenu uu ka baran karo waa waxa mataqaana buuggeenu uu ku salaysan yahay. Waxaa kale buuggeenu uu ku salaysan yahay waxaa ka mid ah iyagana dhugashada, inuu dhugto, kasmo u yeesho, ogaado, inuu dhugto, kasmo u yeesho oo uu ogaado waxyaabaha mataqaanaa ay yihiin maansooyinkan iyo godadka maansada iyo waxa ay yihiin iyo riwaayadaha iyo qoraalada dhammaan. Ardaygeenu inuu dhugmo iyo kasmo u yeesho, inuu u yeesho dhugasho, inuu u yeesho iyo humaaga ay tusaayaan suugaanta. Humaaga af Soomaaliga waxaa jira waxyaaba la dhaho heesaha ama gabayadu ay ku salaysan yihiin ama suugaanta af Soomaaligaba humaag. Waxbaa laguu sarbeeba, arrin baa lagu qarinaa, arrin baa waxoo shay laga hadlaya ayaa si kale loo jeedaa. Marka sarbeebta iyo humaaga ku jira inuu la soo bixi karo markuu barto oo suugaanta af Soomaaliga uu barto oo kasmiya dhugasho u yeesho, ayuu kadib wuxuu fahmi karaa sarbeebta meesha ku jirta, dhaliisha meesha ku jirta. Waa ninkii ninka dhaliilaya wuxuu ku dhahay, isagoo xoogaa mataqaana uu yara qarinaya, yaa wuxuu tilmaamay xilli jiilaal ah oo abaar ah oo xagaayada, tusaale ahaan xagaayada kama wada da'do gobollada Soomaaliya o dhan, qaar gobollo fogfog mataqaana xagaayadu aysan ka diin, lax weyd ah oo mataqaanaa xilli abaara joogto, wankeedoo daba socdo iyo wuxuu yidhi wankaas yarkaa hooyadii haddii loo baahdo in xilli barwaaqaa la gowracana wanka waa la qalan karaa, laakiin hadday abaari joogto wanka iyo hooyadii, hooyada gowraca mudan. Marka wuxuu leeyahay adigana aniga adiga saasaa isku nahay, wuxuu isbarbardhig kusana. Markaasuu dhahay: banhaga dhulkoo boor ka kacay, qaranka oo biismay, barin doogla nayluhu gugay badali rooraani, lag baruurla bowdihii shinshiye bare hadduu waayo, baraar hooyadii loo kama furtoo gowrac kama baajo. Markuu intaas suugaanta ardayga uu maqlo, humaaga ku jira iyo sarbeebta ma la soo bixi karaa? Baraar iyo hooyadii waxa ka dhexeeya, banxagaa iyo dhulkoo boor ka kacay, qaranka oo biismay, beerihii oo mataqaana iyo qarankii laga cunay iyo wixii. Ardayga marka humaaga noocaas inuu fahmi karo oo sarbeebta culus ee Soomaaliga iyo waxyaabaha maldaha inuu la soo bixi karo. Hadduun la soo bixi karin, waxa waye ardaygaasi fariinta mayna gaarsiinin. Marka waxaa ku jira inta badan humaagyo sarbeeba ah oo khaasatan ay inta badan ay wataan riwaayadaha iyo kuwa mataqaana lagu jilaayo iyo ereyada ay adeegsan doonaan dadka jilayaasha ah. Marka inta badan humaaga inuu fahmo ardaygeenna waa waxa buugteennu ay ku salaysan yihiin guud ahaan, gaar ahaan buuggan uu inta badan xoogga saari doono. Waayahay, kala saaridda godadka maansada. Waxaa la rabaa inuu ardaygeenu kala garto, saan horey usoo sheegnay, godka maanso. Maansadan godka ay degan tahay waa tee? Waa maansade? Ma gabaybaa, ma geeraarbaa, ma guurowbaa, ma shir? Kuwo isku dhow, gabay iyo geeraar, gabay iyo guurow, guurow iyo gabay intay isku jiraan maxaan ku kala saari karaa? Ma laga yaaba guurowgi inuu mataqaana gabay la wasi noqdo? Marka godka maanso Ee asalkiisa uu ku yimid iyo sida ay ku samaysmeen ee waageenni hore. Mid walba, god walba waxaa jira meel asalkiisa laga keenay oo af Soomaaligeeni, hidda ciyaareedkeenni, waxay caruurteennu ku sheekaysan jireen, waxyaaba habkii roobdoonta ay dhihi jireen, ay u qaadi jireen codadkooda, habka xoololeydeeni iyo miyigeenni iyo beeraleydeeni iyo habkay beeraha ku falan jireen, kalluumaysatadeeni iyo habkay mataqaana u jilaaban jireen, u heesi jireen, hees howleedyadii ayay inta badan godadku ka yimaadaan. Marka hees howleedkii godkan uu ka yimid hadduusan qofkani aqoonin, waxaa laga yaabaa mataqaana inuunan kala saari karin wixii horay mataqaana ahaan jiray iyo wax hadda ay tahay. Marka in godadkii maanso uu wax ka garan karo, ogaan karo, kobcidda inuu soo kobco. Waxaan rabnaa buuggan inta badan xoogga uu saarayo oo cashirkeenna uu ku salaysan yahay oon ka faa'iidaynaa oo la rabaa in aan barayaasha qaaliga ah inaan gudbinno oo aan gaarsiino ardaygeenna oo buuggeenna uu gaarsiinona laga rabaa annagana inaan ku caawinno in ardaygeenna hal abuurkiisa uu kobco, hal abuurkiisa uu kobco oo uu u kobco, tusaale ahaan hab qoraalkiisa inuu kobco, hadalkiisa inuu kobciyo, soo jeedintiisa iyo fagaara ka hadalkiisa, suugaantiisa iyo curinteeda mataqaana inay kobcdo, inuu marka ardayga uu noqdo arday garaadkiisii iyo maskaxdiisa buuggu uu koriyo oo casharadu ay koriyaan oo shalay meesha uu joogay horay uga sii tillaabsado. Marka inay kobcaan ayay ujeedku ay tahay qodobka 11aad. Waayahay, buuggeennan guud ahaan nuxurka buuggan uu ka kooban yahay haddaan fiirino, buuggan wuxuu ka kooban yahay oo ay yihiin casharadiisa 17 cashar. 17 cashar haddii la yidhaahdo, laga yaabo in 17 cashir 17 maalmood haddii lagu dhigo, sanadka maxaa la dhigaa? Taas marka macnaheeda ma aha. Waxaa laga yaabaa halka cashir oo buuggana inuu qaadanayo ku dhowaad hal bil. Dabcan waanaya halka cashir oo buuggana waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood soconayo, 2 bilood inuu soconayo. Oo ula jeedno buuggan wuxuu ka kooban yahay inta hortiina ka muuqata, intaan hadda u wada jeedno ayuu horta ka kooban yahay. 17da cashir waxay iskugu jiraan: kow, xirfadaha hadalka oo ah akhriskii, hadalkii, dhegaysigii iyo qoraalkii. Intaas waxaa laga yaabaa in ay timaado cashir ku tusaayo oo looga gol leeyahay oon u jeedno in ardayga akhris uu ka barto. Akhriskaas marka muxuu soconaa? In maanta ay sheeko socoto, berri qoraal socdo, loo diro ku kale. Halkaas cashir yaa waxaa laga yaabaa inuu qaato muddo ka badan 2 bilood iyo ka badan. Marka haddaad buugga aad istiraahid, niyahow, cashirada buugga lagu sheegayo waa yaryihiin, feerihiisana goorba waa kobacsan yahay, marka see xaal yahay? Buuggani wuxuu u adeegaa, buuggan waa matni. Matni markii lasoo koobo, maxay dhihi jireen culimadeena matniga markayna barayaan? Ma qalla dikru wa kathura macnaahu. Wixii mataqaanaa macnihiisuna yaraado, wixii oo mataqaanaa uu sheegitaankiisa, qalla dikru, sheegitaankiisu yaraado, wa kathura macnaahu, macnihiisuna uu bato, ayaa matni la dhahaa. Buuggan aad u jeedid ee 17da cashir ka kooban waxay iskugu jiraa intan aan sheegayno. Cashir walbana wuxuu wataa miisaaniyad culayskeedu uu yahay in arday Soomaaliyeed oo gaaro xilli asaga uu isku filaasho uu ka gaaro luuqadiisa, una sahasho luuqado kale inuu barto oo u fududayso oo tiisi uu mithaal uga dhigto luuqadaha kale, xilli uu ardayga Soomaaliyeed gaaro inuu asaga curis iyo hal abuur la yimaado, xilli ardayga Soomaaliyeed uu gaaro in aan khudbadiisa iyo soo jeedintiisa iyo qoraaladiisa aan laga caajisin, xilli ardayga Soomaaliyeed uu gaaro inuu asaga noqdo qoraa ku dayasho mudan, xilli ardayga Soomaaliyeed uu gaaro in uu afkiisa iyo adinkiisa qoraaleed uu wax walba uu tabanayo uu kaga ceelbaxo. Marka 17dan cashir ma aha 17 cashir oo ah inay 17 cashir keliya ay yihiin. Tusaale, cashirada aan soo qaadan doono, riwaayadahan arki doono, waxay ama maadiiska mataqaana ku jira buuggan waxay socon doonaan muddo aad u dheer, waxayna kala huwan yihiin macno fara badan, waxaa ku jira humaagyo fara badan, waxaa la rabaa miro dhal fara badan. Marka buuggan 17daas cashir intaas ayay isugu jiraan dhammaan. Waxaa kale intaas keliya maahe oo ka mid ah erayada oo erayeynta oo ah naxwaha af Soomaaliga iyo suugaanta. Suugaantii hore aan horey usoo qaadanaynay isla ayadii, tixdii, tiraabtii, maansooyinkii iyo dhaqankii. Dhaqanka oo isugu jira mataqaanaa noocyadii kala duwanaa ee dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed uu ahaa oo ka hadli doono cashiro fara badan. Markaan dhaqanka leenahay, waxaa soo geli doono cashiro ka hadlaaya xirfadihii kala duwanaa, cashiro ka hadlaaya kalluumaysiga.
Kuwa ka hadlaaya beeraha, kuwa ka hadlaaya xoolo dhaqashada, kuwa ka hadlaaya mataqaanaa farsamada gacanta. Marka dhaqankeenni iyo hiddaheenni, isla markaas casharkaa dhaqanka ah waxaa ku jiro suugaantii oo mataqaanaa loo adeegsan jiray dhaqanka. Tusaale, haddaan cashir beera u yimaado, suugaantii beerta, agabyadii beerta, waa waxyaabaha mataqaana noocaas oo kale ah. Ma jiro shay iskaga qoran buugga ama cashar laga boodayo ama kan baa muhiim iyo kan baa muhiim ahayn. Dhammaantii buugga oo dhan waa muhiim, macalin. Marka waxaan rabnaa muhiimaddaas inaan wada xaqiijino oo ardaygeena ka soo jeeda xoololeyda uu yaqaano oo buugga u sheego xirfadaha beerta, agabka beerta, waxyaabaha beerta laga isticmaalo meesha inuu ka barto. Ardaygeena ka soo jeeda beeraleyda geela iyo dhaqashadiisa iyo magacyadiisa iyo sida u kala waxaysan yahay inuu buugga ka barto, buugga inuu ka barto oo buuggu intaa u sheego iyo wixii mataqaanaa lamid intii ilaa iyo heer ilaa iyo xad intii mataqaanaa dadaal aadami ah oo la gelin karo waa lagu dadaalay. Wixii mataqaanaa nusqaan ana walkamaalu lilah. Marka waxaa waaye buuggaana marka dhaqanka markaan leenahay taasay marka ay u taagan tahay oo raba waxaas oo dhan inuu ka barto, ayada oo dhanka kale ay garab socoto cashiro fara badan oo dhaqankii mataqaanaa ka hadlaayo, oo ka hadlaayo mataqaanaa waxyaabihii qofka bini aadamka wanaagiisa ahaa ee muslimka ee Soomaaliga ee la rabay inuu mataqaanaa uu ka reebtoonaado iyo wixii la rabay inuu sameeyo. Ayadana halkaasuu ka fahmi oo kuwa waxaad arki doonaa kasoo horjeeda waxyaabaha mataqaanaa sida balwadda, waxyaabaha noocaas oo kalea, waxyaabaha xumaanta ah kasoo horjeeda oo dhaqankii loo dhexgelinayo oo casharo fara badan ah oo ujeedooyin laga leeyahay oo muhiim ah ayaa ku jiro. Marka dhaqankaas markaad aragtid, dhaqan waxaa waaye oo kii gooni ah mataqaana ama ku adiga aad markaa gooni ku noogu sawiran yaysan noqon ee buuggeena fariimo xumbaarsan yahay ayay ka mid tahay. Ugu dambeyn, buugga casharadiisa waxyaabaha mataqaanaa aada ugu jira waxaa ka mid ah riwaayadaha ama maadaysyada oo ayagana aan niri waxay xambaarsan yihiin dhambaaladoodii. Guud ahaan markii aan rabno buuggan in lasoo wax mataqaanaa lasoo koobo casharadiisa, maaraynta ujeedooyinka buugga 11aad markaan rabno inaan maarayno oon buuggani aan hawlihii aan sheegaynay, shaqadii aan sheegaynay ee hadda macalin saan intaasuu qabana, intaasuu qabana aan lahayn, buugga asaga waa qorihii intuu yaalaay. Ciddii la rabtay inay ka qabato ay wax ku hagtay, macalin, waa innaga, cid kale ma aha. Seen marka samaynaa sida ugu habboon ee ardaygeenna aan ku gaarsiin karno fariintaas buugga uu sido maxay tahay? Baraha buuggan mataqaanaa maadada af Soomaaliga ee fasalka 11aad dhigaya, kow qodobka laga rabo waxaa waaye in uu raaco baruhu habka waxbarashada ee ardayga udubdhaxaadkaiya. Horeyna waa usoo sheegnay habka barista ee ardayga udubdhaxaadka maxaa waaye? Waa in buugga waxaan arki doonaa waxqabadyadiisa inta badan wuxuu ka hadli doonaa ardayga. Waxaan qorayaa, waxaan akhrinayaa, waxaan dhegaysanayaa, waxaan ka doodaynaa ardayga iska leh. In ardaygu uu sameeyo ficilkii, macallinkuna uu ahaado hage ku haga ficilkaasi suu ardayga mataqaana ku gaari lahaa oo mataqaana u kaalmeeya oo ku daba istaaga. Isla markaas isaguna intuu ardayga buugga ka akhriyey keliya aan ahayne ka badan soo akhriyey oo la socda, aan mataqaana ardaydeena iyo annaga in annagu ka horeyno, ayagoona soo daba socdaan. Waa habka ugu fiican ee buuggeena uu ku gudbi karo ee nalaga rabo inaan ku gudbino. Marka habkii hore iyo habkanna farqiga u dhexeeya waa hal mid oo ah intii hore ardaygu uu dhegaysta ahaa, tanna ardaygu asaga laga rabo in uu hadlo. Tusaale, macalinka qiimaha badan, hadday noo fadhiyaan fasalkeenna laga yaabo 80 arday baa kuu fadhida. 80-ka arday ee fadhida ayaa waxaan rabaa qodobkan inaan ku wada dabaqo oo ah ardaydu in dhammaantood aan wada xaqiijiyo maanta inay cashirkii ay wada qaateen, wadana fahmeen, iyo mid walba fahamkiisa heerku maraya. Mid baa waxaa laga yaabaa casharkii maanta aad dhigtay ama ciwaankii aad qortay in fahamkiisa boqolkiiba uu marayo 70, midna waxaa laga yaabaa 10% inuu soo marayo, midna waxaa laga yaabaa in badan oo intaa ka badan inuu fahmo. Habkan marka wuxuu sababayaa in arday walba meeshiis aad kula xiriirto. Habka ardayga udubdhaxaadka aan leenahay wuxuu suuragal ka dhigayaa arday walba meesha asaga uu joogo inaad kula xiriirto ood u tegi kartid halkii xiise ee 45-ta daqiiqa ama wix lamidka ahayd adoo ku jirtid, kii fahamkiisu 40-ka marahayay iyo kii 70-ka marahayay iyo kii 30-ka marahayay, hal hal inaad u kor istaagi kartid. Oose casharadeenna ayaa waxay nagu hogaamin doonaan arrintaas.
Annagana si fiican insha Allahu tacala haddaan ugu fiirsano waan ka gungaari doonaa. Marka ardayga 80-ka arday haddiiba ayba jiraan arday amba ka badanba, waa tusaale ahaan man oo inta badan mataqaanaa way ka yar yihiin, laakiin tusaale waxaan ka wadnaa in ay fadhiisan karaan oo ay dhacdo hadda xilliyada lagu jiro inay fadhiistaan. Ardaydii marka noocaas ah yaa waxaan rabnaa fahamkooda hal hal inaan ula xiriirno habka ardayga udubdhaxaadka. Marka waxaa suuragal noo noqonayso inaan la xiriirno cashirka maanta naxwaha aan qoraayo ardaydan. Markaan buug uu hadlo oo dhaho waxaan qorayaa intaan cashirka akhrinin ka hor, markuu yidhaahdo adiga ayaa waxaa la rabaa inaan ku kormeerno oo aan wada ogaano ardaydeena iyo sida ay ula socdaan cashirkaas. Waayahay, ku dhaqmo habka macalinka waxaa la rabaa inuu ku dhaqmo habka waxbarista ee iskaashiga ardayda. Maanta haddaan rabo tusaale, haddaan soo qaato hal cashir oo suugaana inaan dhigo, waa in aan iraahdo fasalka marka aan soo galo inaan u shidi karo hortu gabaygii hadduu ahaa, riwaayad hadday ahayd aan tusi karo. Markuu gabayga uu dhegaysto, buuggiina uu ku qoran yahay, aan idhaahdo gabaygaasi ama guurowgaasi aad maqasheen oo dhegaysateen yaa ku soo celin kara? Ardaygee ku soo celin kara? Ardaygee mataqaanaa akhrin kara? Bal akhriya 5 daqiiqo, mataqaanaa akhriya buug in la akhriyo, dhegaysta. Haddana 5 daqiiqo oo kale u shiday, way dhegaysteen. Markii 5 daqiiqo la dhegaystay, 5 daqiiqo la akhriyay, maxaa soo baxaya? Shanta daqiiqe dambo ama 10-ka daqiiqo dambo inaan dhihi doono yo isku dayi kara, in mataqaana arday laga heli karo xiisadii, arday isku daya oo codkii raaci kara, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Maxamed Gacal Xaayow siday u dhahaayeen nin u dhihi kara in meesha mataqaanaa, ama gabar u dhihi karta meesha inay fadhido. Marka ay dhahaan kadib in la dhaho maxaa kaaga baxay, ka dooda. Marka buuggan bal cutubka intaa iyo intaas ka hadal, arday walbow adiga iyo ujeeddada waxa mataqaanaa ereyada meesha ku jira, macnaha ereyada, humaagay xumbaarsan yihiin, sarbeebta afmaltaha ku jira, maxay kula tahay? Taas haddii la gaaro buuggeena wuu meel maraa. Haddii laakiin taas ayna noqonin, ay noqoto inaan sabuuradda cashir saarno, akhriya la dhaho, waxaa ka iman doonta ardadeena inay kala duwanaadaan oo baraha tilmaamahan raacay ee si fiican buugga u gudbiyey iyo baraha tilmaamahan mataqaanaa ka gaabiyey, in hadhow ardadoodii uu farqi ama kala duwanaansho badan ay u dhaxayso oo hadhow ardadeeni ay markaa isla jaanqaadi waayaan. Marka saas aawadeed in aan taas xoog aan saarno ka hirgelinta sidii ardaydu inay mataqaanaa ay baruhu inuu ka hirgeliyey sidii ardayda wixii loo sheegay ay u samaynayaan baaritaan. Horta ardadeenna waxa aan rabno ee buuggeenna ama buugteenna ay ku salaysan yihiin ee manhajkeenna uu ku soconaayo waa in la gaaro in ardayga wuxuu soo akhriyey intuu sheeko akhriyo u dhaliili karo, dhihi karo sheekadan waxaa iiga muuqata arrintaas. Intuu sheeko akhriyo uu dhihi karo sheekadan waxay ila tahay sidaas. Waa aragteen qofka Soomaaliga ah asaga oo wakti jooga yaa waktiyo hore wax dhacay intuu akhriyo yuu dib uga sameeyaa wax kale. Tusaale, waxaa jiri jiray soomahayn sheeko macruufayd oo la dhihi jiray habar dugaag oo hal wada qalatay. Habar dugaag baa hal qalatay oo hilibkeedii baa la qaybsadayoo markaasaa waxaa la yidhi libaax uu yidhi, "Waraabow, hilibka noo qaybi." Waraab hilibku u qaybiyo, labuu u qaybiyey. Qayb wuxuu siiyey libaax, qaybna wuxuu siiyey habar dugaaginteedii kale. Libaax arrintii wuu ka xanaaqay, waraabuu dharbaaxay. Waraab markuu dharbaaxay kadib maxaa dhacay? Dawacuu soo qabtay, wuxuu yidhi, "Adiga qaybi." Dawaco waxay tiri marka aqliya iyada marka maxay ku khasban tahay inay isbadbaadiso. Markaasaa waxay tiri hilibkii laba meelood intaasaa le, afar meelood waxaa waaye sideed meelood libaax, wixii o dhan libaaxay wada siisay. Waraa libaax waa qosoo, wuxuu cadaaladda intaad ka keentay? Waraabo wuxuu dhahay, dawaco waxay ku jawaabtay marka waxaan ka keenay mataqaanaa cadaaladda dharbaaxadii ku dhacday ama isha dhurwaa ka laalaatay. Isla sheekadaas sheeko bariley oo sheeko xariiray ahayd oo dhammaan la wada yaqaano, markay cilladda qabsatay Xuseen Dhilqe waa kuu bedelay gabay qiyaasha dhurwaaba libaax qayb yidhi soor. Muxuu isku matalay? Asaga inuu la mid yahay waraabo dharbaaxadii ku dhacday. Sida waraabo looga xoog badnaa yaad ani maanta iiga xoog badanta. Marka wuxuu u diidayay gabadhiina wuxuu leeyay mataqaanaa ayaduna hadday ku yeeshiy hadday ku diidaba, adna libaaxii mataqaanaa yaad la mid tahay, anna waraabihii baan la mid anna qayb libaax wey taad igu qasbaysaan. Marka taas marka maxay ku tusaysaa? In sheeko waa laga sheekeeyey oo la iska yidhi ayna sheeko iska hayne ay suugaanta hadhow qof walba iyo xilli walba iyo casri walba oo qofka Soomaaliga isticmaali karo una adeegsan karo. Waxaad arkaysaa dhacdo waa hore dhacday, tusaale ahaan gabaygii oo Yuusuf Barre markuu ka sheekeeyey taariikho hore uu guuraan kala aada, gabaygiisa tirada badnaa ee fiicnaa ee nuxurka badan xumbaarsanaa. Kabacdi Yamyam Kadib waxaa waaye mataqana Cabdiqaadir Xasan Yamyam waa kii ka hadlay, haddana waa tay mataqaanaa Xalwo Cilmi Bulxan ay mataqaana ay ka hadlaysay. Saddex marxaladood ay kala joogaan, saddex waqti bay ku kala saleeyeen. Isla markaas waxay garaacayaan ama waxay wax ka sheegayaan hal meel, halka meel way ku kala aragtid wen yihiin. Ardaygeena marka Soomaaliga iyo xilli walba oo la joogo luuqadeena waxaan rabnaa inay saa u korto oo u kobocdo. Marka ardaygeena waa inuu intaa uu samayn karo. Hadday si taas imanin, waxaa waaye buuggeennii iyo cashirkeennii iyo ujeedkeennii iyo waxbarashadeennii way kala dhantaalmaysaa, mana ahaanayso luuqadeennii luuqadda jaan qaadayso culumta iyo cilmiyada hadda jira. Waxaa rabaa ardaygu inuu baaritaan asaga samayn karo, dhaliili karana wax mataqaana loo sheegay, wax uu maqlay uu wax ka bedeli karo, waxna ku dari karo, waxa walbana iska qaada uusan samaynayne uu isbedel asaga mataqaana naftiisa abuuri karo. Waxaan rabnaa dood, macallimiintayda qiimaha iyo qaayaha leh. Doodan marka anaga noo taallaa buugga, maadaama uu inta badan uu ka samaysan yahay waxqabad, waxqabad, waxqabad uu ku iman doono. Bal 40 su'aalood isweydii, kabacdina aan ka wada jawaabno waxa mataqaana kaala quman adiga iyo oraahdaada. Insha Allahu tacaala jawaabaheena mataqaana isugu iman doonaa. Waa dood noo dhaxaysa oon rabno inaan ka wada jawaabno. Buugga kuwan baa isweydiimaha ku badan, weydiimahan faa'iidooyinka ay leeyihiin ma kula tahay waxbarashada inay wax ka bedeli karaan? Kaalintaada ka qaado, adaa iskale. Marka insha Allahu tacaala waayahay. Qaybta labaad, qiimeyn. Waxaan nidhi wax walba ama cashir walba oo la dhigo amba xiise walba waxay wadataa qiimeynteeda. Markii cashiraa la dhigaa, sidanaa loo dhigayaa, sidanaa loo dhigayaa, kaalintan macalinkaa iskale, kaalintan ardaygaa iskale, macalinow ardayda saa u hag. Intaasay marka sheekadeennu ahayd. Sidii aan u hagay ma ii saxsan tahay? Miro dhal ma ka soo bixi karaa? Waa inaan la imaadaa oo macallinow xiisadeenna dhexdeeda waxaa laga rabaa inaan la nimaadno qiimeyn aan qiimeynaayo firfircoonida ardayga fasalka dhexdiisa. Waa meesha hadda aan dhehaynay, waxaa laga yaabaa arday inay fahamka casharka aad sheegtay ay marayso 70, ardayna ay boqolkiiba ay u marayso 10, ardayna uuban kula soconinba, uuban waxba mataqaanaa uun kala soconin. Saas aawadeed waxaa la rabaa marka in aad qiimeyn fasalka dhexdiisa in aan samayno, aysan noqonin qiimeynta midda guriga loogu tagayo. Waa haddii aan danaynayno in luuqadeenna meesha hadda ay joogto ay kor uga soo kacdo oo ay ku soo biirto adduunyada dijitaalka ah ee horumarka mataqaanaa samaysay. Waa in ardaygeena aan halhal u qiimayno oon ula soconno waxyaabaha uu qoray iyo wuxuu akhriyey iyo wuxuu sheegay iyo wuxuu uu fahmay iyo wixii fariinta inay gaartay in kale. Kow, shaqo guri inaan mataqaanaa shaqada guriga haddii loo diray ardayga inuu mataqaanaa jawaabaheeda saxda laga rabo. Dabcan waana loo diraa oo buugga dhan baa wuxuu yahay shaqo. Buuggeenu waa buug shaqo. Marka waxaan ku soconnaa shaqo. Waxaa waaye mataqaanaa jiifka waa laga kacaa. Heerka xawaaraha akhrinta ardaygeena haddii ay xoogaa af Soomaaliga kicinta ama akhriska uu mataqaana xoogaa ku in aan ogaano shalay markuu mataqaanaa xiisadda fasalka sana dugsiyeedka uu noo bilowday iyo maanta akhriskiisa, ama xiisadda marka aan soo galay iyo markaan dhammaynayo cashirkii aan qoray, akhriska ardayga isbeddel ma ku yimid? Dhegaysiga ardayga isbeddel ma ku yimid? Fikirka ardayga isbeddel ma ku yimid? Haddii intaa isbeddel ayna ku imanin, cilmigu waa kii isbeddelkeena, waxaa waaye shaqo meenan qabanin. Marka waa in isbeddel uu abuurmaayo ay mataqaana meesha ay ka imaanayso. Ko isla qodobkan asna kale wuxuu mataqaana uu ku leeyahay in la sameeyo oo la hirgeliyo oo laga hirgeliyo heerka xalinta dhibaatooyinka. Xalinta dhibaatooyinka maxaan ka wadnaa? Dhib kale oo mushkilad kale ma aha. Dhibka fasalka ka kala weyn hala gaaro, laakiin fasalka dhexdiisa dhib baa jiro oo ah ardaygu ama akhriskaa ku adag ama qoraalkaa ku adag ama ereyadan mataqaana suugaantuuna fahmi karin ama naxwahan buu mataqaana siday isku raacaan tagtay timaadaduna fahmi karin ama astaamaha magacuuna garan karin. Ma laga yaabaa arday maanta Soomaaliya haddaad tiraahid astaamaha magaca Soomaali lagu yaqaano sheeg inay ku adagta? Way dhici kartaa, soo maa? Laakiin magac uu yaqaanaa. Haddaan isku khaldo magac wuu fahmi karaa. Ayadu waxay igu tiri iyo asagu wuxuu igu tiri, haddaan asaga waxay igu tiri waa khaldantu leeyahay. Asagaa tiri igu tiri, waxa gadaal ka raaci magacii waxaa laga yaaba inuusan garanayn waxa isbeddel keenaya waxa laga yaaba. Marka in ardaygeenu uu la socdo hadba waxyaabaha mataqaanaa sida ay isu bedelayaan, heerka inuu mataqaana uu fahmi karo, ardaygeenu inuu ka qayb qaadan karo doodaha, dood inuu mataqaana uu la iman karo oo dooda wuxuu asaga ogol yahayna difaaci karo, wax asaga mataqaanaa uusan ogolayna uu dhihi karo arrintaas ilama saxsana, asaga oo wax mushkilad ah Aan samaynayno. Oo tusaale ahaan hadda kormeerkeenna ama macallimiinteenna waxaan idhaahnaa buuggan waxaa ku jiro in ardaydu ay doodaan ama wada hadlaan, ardaydeedana ha la hadla haddii la waa la buuqa. Marka taas wax walba waa la iska dhigaa. Ummadaha aad aragtay cashirkooda uu ku baxayo dood wadaagga way noqdeen, annagana waa noqon karnaa inaan u barno in cashirka uu yahay wada hadal, aysa ahayn doodu sheekaysi ama maalayacni wax saas oo kale ah. Waxaa kale oon meesha ka saaraynaa markuu maanta cashirku dood uu noqdo, hadday jiri jirta in dhammaanta macallinku wuu sheekeeyey oo kale, ayadana suuragal ma aha. Haddii ardaygu uusan mataqaanaa cashirka uunan ka doodin oo uusa akhriin, uusan galaangal ku yeelanin cashirkaasi, ardaygu ma si saxa muuse u fahmi karo, mana u qaadan karo. Marka dood inuu la imi karo, weydiimo ardayga su'aale inuu asaga isweydiin karo, lana weydiin karo, weydiimina kasoo shaqayn karo, waxyaabaha lagu qiimeynaya ka mid tahay. Marka haddii ardayga weydiimaha uunan kasoo shaqayn, ama asagu uunan waxba dad weydiin karin, ama kuwii la weydiiyey uunan ka jawaabi karin fasalka dhexdiisa ama banaankiisa uga soo jawaabi karin weydiimaha fasalka. Annaga weydiin waxaan u naqaanaa markuu buuggu dhammaado su'aalaha ka dambeeya. Buuggeenana taas uu kasoo horjeeda maya. Buuggeenna waxaa laga yaaba cashirka koobaad aan tegi doono inuu leeyahay sideed waxqabad, laba waxqabad oo kamida inay ka horeeyaan cashirka, inta kale lixda kalena inay ka dambeeyaan cashirka. Kuwo waxaa loogu talagalay su'aalahaas oon arki doonaa fikir ardayga inay ku keenaan, fikir inay ku keenaan oo uu baraarugo hurdada loo mataqaanaa uu ku fikiro, war waxaan ma dhici kartaa horta, inuu mataqaana uu ku fikiro. Kuwana waxaa loogu talagalay in mushkilad markaas jirta ay xaliso, arrin mataqaana inay xaliyaan. Kuwa waxay la socdaan cashirka, kuwana waxay u adeegayaan intoodaas su'aalahaas afartaas ama sideeddaa waxqabad. Waxqabad waxaa laga yaabaa inuu qoraal u adeego oo qoraal meesha u yaallo. Waxqabad waxaa laga yaabaa dhegeysi inuu yahay. Waxqabad waxaa laga yaabaa akhris inuu yahay. Xirfadihii luuqadi ay lahayd oo dhan in ay luuqadeennana ay marto oo dhammaan intii oo dhan loo wada adeego.